Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib weeraro culus oo Ruushku uu ku qaaday waqooyi bari ee wadanka Ukraine, weeraradaasi oo duqeymo ahaa. Dadka dhintay ayaa waxaa kamid ahaa saddex qof oo ku jirta haweeney lagu dilay weeraro Ruushka uu ka geystay magaalooyinka Kharkiv iyo Sumy, halka mas-uuliyiinta gobolka Kherson Oblastina ay sheegeen in laba qof lagu dilay duqeymo madaafiic aha. Adeegyada gurmadka degdega ah ee magaalada Sumy ayaa sheegay in duqeyn cirka ah lagu beegsaday xaafad la degan yahay, taasi oo keentay dhaawaca afar qof islamarkaana burburisay ilaa 15 dhisme. Ciidanka Ukraine ayaa sheegay in Ruushka uu fuliyey weerar ballaaran oo loo adeegsaday diyaaradaha danduuryaha lahayn ee droniska, iyagoo xaqiijiyey in ilaa 167 diyaaradood oo dronis lasoo riday, halka ku dhawaad 30 kalena ah ay ka gudbeen difaacyada cirka kuna dhaceen 15 goobood oo ku yaala gudaha wadanka Ukraine, inkastoo aan la faahfaahin meelaha ay kala yihiin goobahaasi. Ruushka ayaa maalin walba weeraro joogto ah ku haya wadanka Ukraine muddo ku dhow 4 sano, iyadoo bilihii ugu dambeeyeyna ay duqeymo waaweyn oo si weyn ay u wiiqeen shabakadaha korontada uu geystay, taasi oo sababtay koronto iyo sidoo kale la-aan iyo sidoo kale kuleel la-aan xilliga qabowga daran uu ka jiro wadankaasi. Dhanka kalena, mas-uuliyiinta Ruushka u magacaabay gobolka Zaporizhzhia ayaa sheegay in koronto go' baahsan uu ku dhacay agaga la haysto kadib weerar dronis ah oo Ukraine ay ka fulisay halkaasi. Dhanka siyaasadda ee dagaalkan, wafdi Ukraine ka socda ayaa gaaray Mareykanka si ay wadahadalo ula yeeshaan ergada Washington ee Steven Witkoff iyo Jared Kushner, iyadoo dadaalada madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee lagu soo afjaraya dagaalkana ay weli wajahayaan caqabado tirabeel ah. Haatana Mareykanka. Waaxda gaashaandhigga Mareykanka ee Pentagonka ayaa diyaarinaysa ku dhawaad 1500 oo askari oo loo diro gobolka Minnesota, halkaasi oo markii rabshadaha ka jira gobolkaasi ay si weyn usii kordheen in ka badan 10 maalmood kadib dilka haweeney muwaadin Mareykan ah oo lagu magacaabi jiray Renee Good oo ay dileen ciidamo ka tirsan hay-adda socdaalka ee kastamyada Mareykanka ee ICE. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegtay in Pentagonka ay ciidamada heegan gelisay iyadoo laga cabsi qabo in mudaharaadyadu ay isu bedelaan rabshado ballaaran oo saameeya wadanka. Tallaabadan ayaa timid kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku hanjabay inuu adeegsan doono xeerka loo yaqaano Insurrection Act, oo ah xeer federaal oo Mareykanka laga ansixiyey sanadii 1807-dii, kaasi oo siinaya madaxweynaha Mareykanka awood uu ku adeegsado ciidamada militariga ama ilaalada qaranka oo gudaha dalka si loo xakameeyo haddii mas-uuliyiinta gobolku aysan joojin mudaharaadyada lagu beegsanayo saraakiisha ICE ka tirsan. Magaalada Minneapolis, boqolaal qof oo kasoo horjeeda ciidanka ICE ayaa Sabtidii la kala eliyey koox yar oo xagjir ah oo midigta fog ah, kuwaasi oo doonayay in ay galaan xaafado ay ku badan yihiin muhaajiriinta. Dibadbaxayaashu waxay ku qaylinayeen ereyo ka dhan ah ciidamada ICE, iyagoo ku baaqayay in hay-adu ay ka baxdo guud ahaan magaalada. Isku dhacyo kooban ayaa dhex maray labada dhinac, iyadoo booliiskuna ay ka fogaanayeen fargelin toos ah oo ay ku sameeyaan dhacdooyinka. Mas-uuliyiinta ayaa xaqiijiyay in toddobaadyadii ugu dambeeyey lagu soo daadguriyey qiyaastii 3000 oo askari oo ka tirsan ICE magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul. Xiisadan ayaa sii daba socota dilka Renee Nicole Good, gabar lagu magacaabi jiro oo ahayd hooyo saddex caruur ah lahayd, taasi oo la toogtay iyadoo isku dayeysay inay ka dhaqaajiso gaarigeeda xilli ay ku hareereysnaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada ICE. Tirakoobyo rasmi ayaa muujinaya in ugu yaraan afar qof ay dileen booliiska socdaalka tan iyo bilowgii sanadka, halka 2025-kiina ay gaarayeen dadkaasi ilaa 30 qof, taasi oo ah tiradii ugu badnayd ee tan iyo aasaaska ciidamada ICE sanadii 2004-tii. Dowladda Mareykanka ayaa sii xoojisay qabqabasada muhaajiriinta sharci darada ama sharci la-aanta wadanka ku jooga, arrintaasi oo sii horisay caro iyo dibadbaxyo ballaaran oo dadku ay sameynayaan. Waa tahay, iminkana dagaalka Suuriya. Ciidamada dowladda Suuriya ayaa sii ballaariyey horumarkooda milatari ee gobolka Deir Suuriya, iyagoo la wareegay goobo istiraatiiji ah oo ay ku jiraan goobaha shidaalka lagu qoday wadankaasi, sida ay sheegeen ilo milatari oo la hadlay warbaahinta. Ilowaleedyo milatari ayaa xaqiijiyey in ciidanka Suuriya ay ka saareen ciidamada dimuqraadiga ee Suuriya ee SDF agaga galbeed ee webiga Furaad, islamarkaana ay ciidamada dowladdu isku ballaarinayso. Ciidamada SDF ayaa dhankooda ah waxa ay sheegeen inay heegan guud ku jiraan, iyagoo ugu baaqay taageerayaashooduna inay ka jawaabaan dhacdooyinka.
Tallaabooyinkan ayaa yimid kadib markii ciidanka Suuriya ay la wareegeen magaalada Al Suhayl, halka maamulka gobolkuna uu hakiyey shaqada dhammaan hay-adaha si loo xaqiijiyo badbaadada dadka shacabka ah. Wariyaal ayaa sheegay in SDF ay weli ku harsan yihiin goobo kooban oo ka tirsan Ma'mal iyo Kasra, iyadoo in ka badan 200 oo maxbuus laga sii daayay xabsiyada SDF ee Kasra ku yaalay. Ciidamada Suuriya ayaa sidoo kale bilaabay gelitaanka goobaha shidaalka ee SDF ay ka baxday oo ay ku jiraan Al Cumar Tank iyo sidoo kale deegaanka Al Esba. Shirkadda shidaalka Suuriya ayaa sheegtay inay sugayso dhamaystirka sugidda amniga si dib loogu bilaabo howlaha wax soo saarka ee shidaalka. Dhanka kalena, dagaalo ayaa ka socda bariga Deir Asuur, halka ciidamo beeleed ay sheegeen inay la wareegeen gobollo ay SDF ku sugnaayeen, iyaga oo la kaashanaya ciidanka Suuriya. Maamulka SDF ayaa ku eedeeyay dowladdu inay jebisay heshiisyo hore oo la wadagalay, xilli xaaladda amni ee gobolku ay tahay mid sii cakirmaysa. Hagaag, haatanna Gaza. Ugu yaraan lix Falastiiniyiin ah ayaa ku dhaawacmay weeraro ay ka geysteen ciidanka Israel meelo kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza. Tani ayaa qayb ka ahayd duqeymo ay fuliyeen ciidamada oo isugu jira diyaarado iyo madaafiic goobta lagu beegsaday. Wakaalada wararka Anadolu ee Turkiga laga leeyahay ayaa soo xigatay ilaa caafimaad oo sheegay in dhaawacyadu ay ka dhaceen aagag ay ciidanka Israa'iil ka baxeen si waafaqsan heshiiska xabajoojinta ee dhaqan galay tan iyo Oktoobar 2025-kii. Iloxogeedku waxay intaasi ku dareen in ciidanka Israa'iil ay sidoo kale burburiyeen dhismayaal ku yaala gudaha Rafax. Dhanka Israa'iil, maamulka madaxweynaha Mareykanka ayaa qorsheynaya inuu sii wado fulinta qorshaha nabadda ee Gaza, inkastoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka biyadiidsan yahay, sida ay sheegtay shabakada wararka Axios ee Mareykanka laga leeyahay. Sarkaal sare oo Mareykan ah oo ka hadlayay ee arrimahan ayaa laga soo xigtay isagoo uu yiri: "Tani waa dalabkeena, ma aha dalabkiisa. Bilihii lasoo dhaafay waxaan Gaza ka gaarnay wixii waxaan cidna filaynin, waxaana doonaynaa inaan sii wadno horumarka." Sida ay sheegayso warbixinta, Netanyahu lagalama tashan qaabka loo sameynayay guddiga, maadaama uusan xuquuq codbixin ah ku lahayn arrintan. Sargaalka ayaa intaasi ku daray: "Haddii uu doonayo inaan Gaza ka shaqeyno, waxay noqon doontaa habkeena." Horey, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in ku dhawaaqista dhismaha guddiga qaran ee isku duwidda maamulka Gaza aan lagala tashan Israa'iil gebi ahaanba, islamarkaana ay ka hor imaaneyso siyaasadooda. Aqalka Cad ayaa sheegay in waxaa loogu yeero golaha nabadda ee Trump uu qorsheynaya in Gaza ay xubno ka yihiin xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Steven Witkoff, wiilka uu sadag u yahay Trump iyo maalqabeenka ah ee Jared Kushner, ra-iisul wasaarihii hore ee Britain Tony Blair iyo madaxweynaha Bangiga Adduunka Ajay Banga, iyo sidoo kale la taliya ku-xigeenka amniga qaranka ee Mareykanka Robert Gabriel. Waxaa soo baxaysa xog iyo faahfaahin ku aadan qorshaha laga damacsan yahay waxaa loogu yeero golaha nabadda ee Gaza, kaasi oo haatan u muuqanaya inuu u xuubsiibanayo hay-ad Qaramada Midoobay lamid ah. Haddaba, Trump wuxuu doonayaa inuu meesha ka saaro hay-adaha Qaramada Midoobay. Warbixin iyo falanqeyn arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Maamulka Maraykanka ayaa dalbanaya in wadan kasta oo doonaya inuu xubin ka noqdo waxa loogu yeero golaha nabadda ee cusub ee quseeya marinka Gaza ee uu guddoominayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay tahay inuu bixiyo rubuc lacageed oo ugu yaraan 1 bilyan oo dollara. Sida ku xusan qorshe qoraal qabyo ah oo xeerka golahaasi ah oo ay aragtay shabakada Bloomberg, madaxweyne Trump ayaa noqon doona guddoomiyaha ugu horeeya ee golahan. Isaga ayaana waxa uu go-aamin doonaa cidda lagu casuumayo xubinnimada. Xeerku waxa uu tilmaamayaa in goluhu ku qaadan doono go'aamada codbixin aqlabiyad leh, iyada oo wadan kasta uu yeelan doono hal cod, balse dhammaan go'aanada ay ku xiran yihiin ansixinta madaxweynaha. Warbixintu waxay intaasi ay ku dartay in muddada xubinnimada wadan kasta aysan ka badnaan doonin 3 sano laga bilaabo marka axdigu dhaqan galo, iyada oo dib loo cusboonaysiin karo oo keliya go'aamada ka yimaada madaxweyne Trump. Si kastaba ha ahaatee, shuruudaha muddada 3da sano ah ma quseeyaan ama ma qusayso ee wadamada ku deeqa wax ka badan 1 bilyan oo dollar sanadka koowaad ee golaha nabadda. Qaar ka mid ah dadka dhaliila qorshahan ayaa ka walaacsan in Trump uu doonayo inuu dhiso hay-ad caalami ah oo bedesha amaba tartan la gasha Qaramada Midoobay, taasi oo marar badan dhaliilay.
Axdiga qabyada ah waxau golaha uu ku qeexayaa hay-ad caalami ah oo ujeedadeedu tahay kor u qaaditaanka xasiloonida, soo celinta maamul wanaagga iyo sharciga, iyo sidoo kale xaqiijinta nabad waarta meelaha ay colaaduhu ay saameeyeen ama khataraha ku jira. Golahu waxa uu si rasmi ah u noqonayaa marka ay ansixiyaan saddex wadan oo xubin ka ah. Sidoo kale Trump ayaa yeelan doona awoodda ansixinta astaanta rasmiga ah ee golaha. Qodobada muhiimka ah ee qorshaha: Trump ayaa casuumay hogaamiyaal caalami ah oo ay kamid yihiin madaxweynaha Argentina Javier Milei iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney si ay uga mid noqdaan gole gaar ah oo nabadeed oo Qasa quseeya, kaasi oo hoos imaanaya golaha nabadda ee cusub. Qorshahan ayaa si degdeg ah ugala kulmaya dhaleecayn ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, oo ay maxkamadda dembiyada caalamiga ah dooneyso sababa la xiriira dembiyada dagaal ee Qasa ka dhacay. Netanyahu waxa uu sheegay in faahfaahinta qorshahan aan lagala tashan Israel. Ila xog ogaal u ah arrintan oo la hadlay Bloomberg ayaa sheegay in dalal Yurub ah oo dhowr ah lagu casuumay in ay ku biiraan golaha. Qorshe qoraalku waxa uu sidoo kale soo jeedinaya in Trump uu si toos ah u maamuli doono dhaqaalaha golaha, arrin ay ila xogogaalkaasi ay ku sheegeen in dalal badan aysan u badnayn in ay aqbalaan. Sida ay sheegeen ila isku mid ah, dalal dhowr ah ayaa si adag uga soo horjeeda axdiga qabyada ah, islamarkaasina wada abaabulka lagu abaabulayo dadaalada wadajirka ah ee lagu hor istaagayo. Axdigu waxa uu dhigayaa in golahu uu yeesho kulamo codbixin ah ugu yaraan hal mar sanadkii iyo kulamo kale waqtiyo iyo goobo muhiim u ah oo u arko madaxweynuhu, iyada oo ajendaha kulamadan uu ansixin doono madaxweynaha. Golaha guud waxa uu sidoo kale yeelan doonaa kulamo joogto ah oo codbixin aan lahayn oo uu la yeelanayo guddiga fulinta, kuwaasi oo dhici doona saddexdii biloodba mar. Sidoo kale madaxweynaha ayaa awood u leh inuu ka saaro xubin kasta haddii aysan diidinin laba meelood meel xubnaha. Dukumentigu waxa uu xusayaa in madaxweyne Trump uu mar walba uu magacaabi karo beddelka xilka guddoomiyaha. Netanyahu lama tashan. Dhanka kale, shabakada Axios ayaa soo xigatay sarkaal Maraykan ah oo xaqiijiyey in Netanyahu aan lagala tashan dhismaha guddiga qaran ee marinka Gaza, maadaama uusan xaq u lahayn in uu arrintaa farageliyo. Sarkaalka ayaa yidhi: "Haddii Netanyahu uu doonayo in aan Qasaha ka shaqayno, waxay noqon doontaa habkeenna, arrintaana waan ka tallaabsanay." Sarkaalka ayaa intaasi ku daray in Netanyahu uu sii wadi doono siyaasadihiisa, halka Maraykankuna uu horay usii wadi doono qorshihiisa, isaga oo ku qasban in uu u hogaansamo barnaamijka Trump haddii uusan rabinin in ciidamadiisa dib loogu soo celiyo ama dib loogu celiyo dagaalka Gaza marka aanu ka baxno hawsha, ayaa yidhi. Xaaladahan awgeeda, ila Maraykan ah ayaa Axios u sheegay in la taliyaasha Trump ay dulqaad yar u leeyihiin diidmada Netanyahu ee ku aadan gudbidda wejiga labaad ee qorshaha Gaza. Jimcihii, Aqalka Cad ayaa ku dhawaaqay dhismaha waxa ugu yeeray golaha nabadda iyo sidoo kale ansixinta guddiga qaran ee Falastiiniyiinta ee maamulaya Gaza, taasi oo ka mid ah wejiga labaad ee qorshaha ballaaran ee Trump ee lagu soo afjarayo dagaalka Gaza. Subaxnimadii Sabtida, maamulka Maraykanka ayaa sidoo kale shaaciyey xubnaha golaha nabadda iyo magacaabista wakiilka sare ee Gaza, iyada oo guddigan farsamo yaqaanada Falastiiniyiinta ee maamulaya uu hogaamin doono Cali Shaath, uuna bilaabay shaqadiisa. Guddiga fulinta ee hordhaca ah waxaa kamid ah xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio, ergeyga Bariga Dhexe Stephen Witkoff, wiilka sodoga u yahay Trump Jared Kushner iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Britain Tony Blair, ka hor inta aan la dhisinin golaha guud. Dhankiisa, Marco Rubio ayaa qoraal uu ku daabacay baraha bulshada waxa uu ku sheegay inuu u rajeynayo wada shaqayn lala yeesho Cali Shaath iyo sidoo kale guddiga qaran ee maamulka Gaza si loo dhiso mustaqbal ka wanaagsan dadka Gaza iyo guud ahaan kan gobolka Bariga Dhexe.